Somaliland, heer Soomaaliya, laakiin because psychosocial needs keenii meel hoosey naga tuseen, meel heer qabiil bay naga tuseen. Heer qabiil, heer qabiil markay noqoto ma kala adkaanayno koleyba. Marka waa inaad dareentid inaanad marnaba laba qabiil ahaan waa isku baaba'aysaan oo qabiilna qabiil kama adkaan karo. So maxaa markaad noqonaysaa in heer qaran ay gaadho.
Even qabiilkii maaha Barwaaqo, even qabiilkii oo dhan kama dhowna. Yani qabiilkii dadka nagu jira ee iminka aniga iyo adaga iyo adna iyo inteenan halkan joogta ee spacekan ku jirta, de qabiilkii waan nahay, waan ahay anigu qabiilkii waan ahay, waan ahay qabiilkan la doonayo dadka in lagu diro ee la yidhaaho yaka soo qaatay hub aniga ah. So qabiilkaygiiba la doonaya aniga ina laygu shaabadayo inaan Soomaaliya ahay. Qabiilkaygii baa la doonaya inaan lagu shaabadayo inaan Somaliland doonayo inaan dubiyo. Qabiilkaygii baa la doonaya in lagu shaabadayo. This is not true. 10 qof oo qabiilkayga ah weeyaan oo aanan la hubin oo even 10 kuba inay yihiin iyo in kale. So waxaa la doonayaa annakii inaa laysku kaya shaabadayo. So the idiot dabagalaya qofkaas oo magacaa ugu sheegaya qabiilkayga ku sheegaya, ku shaabadaynaya inuu yahay oo ku caayaya ama ku eryanaya, wax weeyaan in waa qof oo isle Somaliland ba waxaad ka celinaysaa. Waxa weeyaan qof faqashta u shaqaynaya. Whether haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn, faqashtaad u shaqaynaysaa. Kuwa doonaya inayna kala saaraan si ay noo jabiyaan, because ma kari karaan inayna jabiyaan. Way kari kari waayeen, way isku dayeen, genocide bay u mareen, way kari kari waayeen inayna jabiyaan. Waxay doonayaan today in innaka isku kaayo jabiyaan si aan isugu u yaryarayno oo aan noqono powerless.
Saaray weliba hooyo was telling me when marka maaragtay aad dooratid qof aad garanaysid, heer kamida weeye, heer kamida fulaynimaday ku jirtaa. Weliba marka qof aad garanaysid markaad isu qadqaadida maaragtay, you know inaanay kugu fogaanaynin. So geesinimadan maba jirto, perceived geesinimadan inaad ama sawir libaax soo qaado ama mid shabeel soo qaado, it's not a sign of bravery. Marka aad dadkaaga hoos ugu noqotid iyo wadankaaga, a sign of bravery waxa weeye markaad istaagtid frontka oo aad dalkaaga ka difaacdid dadka, because at the end of the day there is no point fighting your bedrooms when you know your whole house is under attack. So it's waxani waa, I think if people hadday fahmaan, ay saa u fahmaan inay dadkani usoo guntadeen psychosocial needkaaga iyagoo adeegsanaya inay cuqdad kugu beeraan, gaadha heer aad adigu waxa wadankaaga ku burburisid say Soomaaliya u hoos tagto, as long as you keep passing on that message, weligeedna psychosocial waynu lahaanaynaa. Waayo qof kastaaba intuu maalin kasta soo tooso hawada ugu yarbay soo maha, hawada ugu yar iyo psychosocial need wakas waad u baahan tahay inaad neefsatid. Maxaa ku xiga? Inaad wax cuntid, soo maha? Musquul baa ku xigta. Waxaa kusii xigaya shelter, inaad meel koley hurdaad u baahanaysaa, meel aad seexatid, aad ku yare badbaadid. Haddii kale waxbaa ku cunaya. So you need a gidaar or something. Gidaarkaasi siduu usii socdo heer qaran buu kula tegaya. Safetygaagi way isku xidhan yihiin. Is your psychosocial security needskaagii weeye, safetygii kii ugu hooseeyey. So noloshaadii oo dhan markay arkaan inay ku xidhan tahay, aanay noolaan karaynin without Somaliland, markaa laga yaabay inay fahmaan inuu waxani marka educationkii de obviously way adag tahay, because we have to all read it saynu waxaan isugu keenkeeno intaynu naqaskeenu neefsanaynay iyo ay Somaliland iskaga kaa xidhmaan. Marka taa xaqiiji sidaad ogaatid, de you will know marka inaad Somaliland ilaashatid. Laakiin saray, is difficult inaad labadaa isu geysid, waayo your other psychosocial needskaagii kale qaar meel hoose ku gaadhsiinaya oo for example tan qabiilka haddaad safetygaagii markay kula marayso, waa very normal inaad before loo gudbay democracies loo gudbay, before loo gudbay heerkan hadda governanceka loo wado, borderska, ratified borderska loo gudbay, before waxay ahayd degaan meesha dadkay deganaan jireen tribal bay ahayd, soo maha? Marka even Edna, I think adiga bay sheegayay, even waxaynu ahayn pastoral democracy, sax? Waxaynu cadaalad baynu ku dhaqmi jirnay, xeer iyo mag iyo waxaas, right? Xeerkii wuu ina qabanayay. Xeerkaasi wuxuu u dhisnaa birmageydana waynu haysanay, waynu ognahay taas. Wuxuu u dhisnaa in qabiilkaaga Aad meel la degtid, haddii wax lagu yeelo, dee tol baad ka dhalatay, cid baad ka dhalatay, waa lagu imanayaa securitygii. Marka taasi way jirtaa alaanka up until today, waa sax, way jirtaa, and I think we should keep it. Inaynu haysano is important because haddii kale, I'll talk about it another day why that's important, but anyway, taas haddaynu haysano, weli waynu haysanaa, waynuna haysan doonaa, mana inaga baaba'ayso for a long time. Laakiin waxaynu samaynay inaynu, waxaa fiican inaynu samayno inaynu dadka tusno taasi jaranjarooyinka qaar bay kaaga hadhaysaa. Tan sare self actualizationka aad u baahan tahay inaad ka gaadhid nolosha meel fiican Somaliland ahaan. Qof reer Somalilander ah haddaad doonaysa inaad noloshaada meel fiican ka gaadhid, qabiilka qori kuma geenayo halkaa. Mar baad u baahanaysaa heer dowladeed inuu waxan kaa caawiyo. Haddii China kusoo weeraro, for example, hadday Ethiopia kusoo weerarto, haddaad madaxa kala baxdid Soomaalidan oo aad adduunka kale ka fikirtid, because adduun kale aad ku hoos nooshahay, you're part of the world as much as we don't realize it, because problemkeeniiba waxa laynooga dhigay Soomaaliya. Waxaynuba ilaawnay halisihii ka iman lahayd hadday maanta ina soo weeraraan Iran or Russia or whatever. We should be preparing inaynu waxaa iska difaacno heer. Marka talaya qabiilay ma odhanaysid, markaa Somaliland ay kacbaad odhanaysaa. You need your askar. So that is your kay ahayd inay Somaliland dadka fahansiiso, and that is the governance-ka loo baahan yahay inay genocideka soo bandhigto oo tiraahdo marka la isugu kiin wada tegay idinka ayaa isu kacay, self reliancekiinii ayaa halkan idin keenay, safetygan maanta haysataan idin siiyey. Marka waa isu wada baahan tihiin, all of you, waa kulligiin. Dadkii inta nidaam baa markaa samaysateen, inta isdifaacdeen baa nidaam samaysateen, inta qabiiladii oo dhan cadaaladii isu wada fidiseen, way isbadbaadiseen. Choice bay haysteen inay laayaan wax alaale wixii iyagoo psychosocial needskooda ka faa'iidaysanaya kacaanku beriga uu dagaalka geliyey, kasoo horjeediyey Isaaqii, u koosgareeyey inay Isaaqa laayaan qabiilada kale, because iyagaba psychosocial needskooda iyadoo la adeegsanayo baa laga keensaday inay Isaaqa ugaarsadaan la deganaa ay isku relativeka yihiin, ugaarsadaan beriga qaar ka mida qabiilada kale, and I'm not saying all of them hadda, don't quote me. Marka same thing, techniquegii bay isticmaalayaan kacaanku, same technique on the Isaaqs. So iyagiiba isku dhifanayaan, iyagiiba isku jibinayaan, iyagiiba. So you have to now as a dowlad make it very clear, but dowladdii ma ogan kari weynay, so inagiiba dib isugu soo noqonay. Then we have to talk to our families. Marka our families, our friends, our social network, followers, waa inaynu fahansiino Maslow hierarchy baad ku socotaa, saaxiib, dabaqyadaasaad ku socotaa. Qabiilkaagu dabaq buu ku gaarsiinaya, laakiin kan sare kuma gaarsiinayo weligeena, ma ku gaaraysid qabiil qura. Marka laba choice baad haysataa: kow, inaad Somaliland ku daba fayshid ama inaad ku daba fayshid kuwa doonaya Somaliland inay burburiyaan, adiga inay ku burburiyaan. Ku daba fayl midun. There's no qabiil versus qabiil, ma jirto. Waa Somaliland iyo others baa loo kala baxaya. Marka othersna waa Soomaaliya, iyagaa nagu duulimaada, iyagaa EU policygoodu tahay inay psychosocial needskaaga iyagoo adeegsanaya ay ku burburiyaan. So get ready for it. Macnaha dee there is no two ways about it. Mas yeelyeelayno dee, Sara iyo Edna.
Barwaaqo, intaan siinin son of Shixi Saxaaq, waxaan ku taxaya waxaa tiri America. America waad aragtin, waa wadan quwad badan. Majoritygana lama genocide lakuma sameynin cadaanka meeshan jooga. Arag iyaka habeen iyo maalin way is haystaan. Psychosocial needskooda gudaha way isku hahaystaan. Dadkan isma jecla kuwa gudaha jooga. Laakiin waxay isticmaalaan dowladooda. Markay iyaku is haystaan, waxay tegayaan courtkii Amerikaanka, yacni was exactly waxaad odhanaysid, dowladooda iyaku aaminsan yihiin. Way is hayshaystaan. Anagu kamaan lanagama soo hindisin dee cirka. We are human beings, mar walba laska qabsanaya, laakiin iyaku waxay garteen dowladooda inay ku daba faylaan. Marka maalintan dhow waxay garteen Russia si yar intay soo dhex gashay America ay propaganda aad u fara badan ay ku fidisay, way kala furfurtay. Waxaa lasku diray kan kooxdan versus kooxdan, divide and conquer. Wadankan wuxuu galay khalkhal aad u weyn. Saameyntu ku yeeshay Russian propaganda America maantadan ay weli waxa waad arkaysaan waxa meesha ka dhacay. Laakiin iyaku way kaceen shicibkii Amerikaanka, even hooyooyinkood ay usoo sheegeen FBI-ga, because iyaku maxay qadarinayaan? Waxay garanayaan America haday burburto, dowladooda iska burbura, ay burburto, Russia iyo China iyo Iran iyo kuwii dee sugayay iyaka dhan dee nolol U quuri doonin. Is exact the same thing here. Somaliland inaad u aragtaan kulligiin qabailka, yani it doesn't matter what your qabiil is, laakiin Somaliland adaad maanta burburisaan. Waxaad xasuusataan hadda Hargeysa waxaa jirta meel la yidhahdo Jigjiga Yar. Isweydiya, Jigjiga Yar muxuu meeshan maanta u yaala? Why is that Jigjiga Yar? Qabailkan hadda lagu shaambadeeyo way haystaan, way is haystaan, Habar Awal iyo Garxajis. De iyaku their strongholds waa Hargeysa. Jigjiga Yar marka laka dhisay Hargeysa, maxaa, what happened to qabailkan? So lakama marinaynin meesha. Iyaku may yirahdeen kan waxa weeye Habar Awal, kan waxa weeye Garxajis, kan waa no, may oranin. Saddexda qabiila ku yaqaano Hargeysa waxa weeye qabiilkan la yidhahdo Cidagale, Isaxaaq, Habar Yonis iyo Habar Awal, I think Sacad Muse. Saddexdaasa laku shaambadeeya Hargeysa. Laakiin yaa soo galay? Yaa la siiyey? Yaa la siiyey Hargeysa? Soo lama siinin dad gaara. Soo Jigjiga Yar odaygii la oran jiray General Gabow kii from Somalia armiga uu ku jiray, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi dadka waan ka wada erinay qurmiskii meeshan, guryaha qaata ama seerina, marka kaaga adu ka qurux badnaado ka kale. Kaasaan igu dhacay beri. Maanta haddana hoos ahaantii had u daadegteen. Somaliland is your security. Kaasina was haysan kartaan. You are bin aadmi, waa las dhibaatada adduunka ah dhibaatadan keenta. Yacni meeshan waa la xanibay, dadku way gaajaysanin, waxan dhan waanu fahansanahay, laakiin securityga sare adaas ka burburisaan is gonna be very difficult, to be honest. Son of Sheikh Isxaaq, soo dhawow.
Thank you, Edna. Dhammaantiin waan idin salaamay. And I hope inaad imaqlaysaan. And horta Somaliland dhibaatada maanta haysataa, horta dhibaatooyin fara badan baa jira. Wixii Barwaaqo sheegaysay 100% waan ku raacsanahay. You know the problem with Somaliland waxa weeye inagu dhibaatooyinkiina ina kala soo gaadhay sagaashameeyadii. And markii shirkii Burco waa tii la yidhi dadka waa la isa saamaxayaa, bla bla bla. But after that waxaa dhacay in dad duriyadda reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda in iyagu gacmo kalaa ku jiray, of course gacmo kalaa ku jiray, dhibaatooyin baa meesha waa la islaayay. Laakiin we only talk about the reconciliation kii SNM ay u qabatay with the other clans in Somaliland prior to 1991 iyo 1991 iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin the inter-Isaaq dhibaatadii soo kala gaadhay, I don't think in run ahaantii si I don't think there has been proper reconciliation, yani si dhaba loogama heshiin. And tiina waxay abuurtay in bulsho ka mid ah bulshooyinka amba qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada duriyadda reer Sheekh Isxaaq that they feel some type of way, not all members, laakiin ma garanaysa waxa abuurmay a narrative. Dhibaatada xaggaasay ka timid. Berigaa haddii reconciliation double la samayn lahaa, I think, and I don't think narrative-kan in la abuuri lahaa. Laakiin this narrative since 1997 ayuu soo jiitamayay. And I'm not lying, yani since 1997 ayuu soo jiitamayay. But at that time social media ma jirin, failed state Somalia was non-existent. Laakiin as soon as failed state Somalia ay yani qabriga ka soo baxday, waxaa la xoojiyey un narrativekii, because these people, they believe they're horta they're only waxay doonayaan inay horta qabaa'il Isaaq la yidhaahdo. Isaaqna Somaliland ma aha, yani waa inaynu kala saarno. Somaliland waa qaran, laakiin qabaa'il ka mida qabaa'ilada dega Somaliland bay indho gaara ku hayaan. Marka iyagana they believe if they destroy this qabiil, then automatically they will destroy Somaliland. And how are they going to destroy Somaliland? It's by inay Isaaqa dhexdiisa ay ka abuuraan fitna. Marka and this is what they've done. Yani wixii narrativekii 1997 jiray suuqa, ma garanaysaa, wixii laysku dadku isku odhanayeen maqaaxya iyo mafrishadii meelahaas, tii unba meesha timid. And then with social media people are spreading the narrative, and narrativekiina waxaaba la siiyey yani awood dheeraada.
Baa lagu sii daray, yani beeno kala duwan. Marka dadkan ay Sara ka hadlaysay leedahay buurta saaran ay leedahay Afweynay ammaanayaan, that's because dowladdii baa kaalinteedii gabtay. Dowladda laga rabay inay subversionka dadkeeda ka ilaaliso, laakiin you know what, dadkii, some of the people that felt these grievances, maxaa laga dhaadhiciyey? You had it better off xilligii Ahlu Naar Afweyne, and that's not true. Xilligii Ahlu Naar Afweyne dadka waa la qafaalanayay, dadka they would disappear, dadka waa la leynayay, cidda doon yani qofka xabsiga la dhigaa la kufsanayay, yani waxay doonay samaynayeen. Marka dadkeenii dareemayay some type of way, who had legitimate grievances, yani dowladda laftigeeda waxay ahayd inay dadkeeda ka ilaaliso subversionka, laakiin kamay ilaalin. Dowladdii baaba horboodaysa yani TV-yadan ka imanaya failed state Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, xitaa dadkan baraha bulshada waxyaabahan. So anigu lama yaabayo dadkaas, because dadkaas propaganda laga. I know people in the West today oo le lacag baanu ururinanaa, and who really, yani they live comfortably in the West and they still want in Somaliland dhibaato dhacaan, not because inay wadankooda necab yihiin, but because been baa lagu shubay. Yani they have been brainwashed to the point in ay kala saari kari laayihiin waxani ma runbaa mise waa been. Marka the problem is, haddaynu runta isu sheegano, waxay ahayd in 1997 in reconciliation dhaba dadkii kasoo jeeday duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee gacmaha shisheeye ka faa'iidaysteen ay isku direen, in iyaga dhexdooda laga abuuro reconciliation dhaba, dib u heshiisiin dhaba, laysa saamaxo si dhaba, because wixii xilligaa dhacay, it spilled over into politics, and this is why politicskeenu uu yahay so toxic, because wixii xilligaa ina kala haystay ayaa siyaasaddii soo dhex galay, and then we waxaynu isweydiinaa why baynu yani siyaasi, yani because it's a zero sum game. Nin kastoo siyaasiya wuxuu doonayaa inuu ka kale ku ximiyo. They don't really care about waddanka. It's part of inay wixii berigaas jiray. Marka and that's where the Guurti failed. Waxay ahayd xitaa in la qabto ay taana waxay u taalaa run ahaantii dadka kasoo jeeda duriyadda reer Sheekh Isxaaq. We should have organized something. Laakiin dowladda waxaa laga rabay iyada inay shacabkeeda ka ilaaliso subversionka, laakiin innaga dhexdeena waxaana laga rabay inaynu inagu aynu samaysano reconciliation dhaba, wixii dadka ina soo kala gaadhay laga hadlo, la hurgufo, yani laysa saamaxo for real. That would have been a proper solution. Laakiin riwaayadii xilligaasunba maantana sii socota. Arrimahan maanta ka jira waddankana, I believe dowladduna gacan bay ku leedahay, because iyaga laftigooda they look at situations with tainted maxaa la yidhahdaa, indho. Waxay ku eegeen indho kale. Yani even madaxweynaha isaga xitaa maskaxdiisa waxyaabahaasa ka dhex guuxaya, the interior minister, kuwa kasoo horjeeda, all of them they, ma garanaysaa. Marka I think that that would have been a proper solution. Arrinta kale ee ciidamadana, horta anigu ciidamadan sida ariga maalin kasta loo leynayo, wallahi aniga I feel, anu waan ka naxa dadkan, because aniga dad badan oo familygayga ku jira ciidamada, and wallahi aniga I really really feel, yani I feel so bad for them. They get nothing. $100 bay qaataan. Some of them, wallahi, I'm not lying, some of them are illiterate. Yani waa dad from poor backgrounds, some of them, not all of them. Waxaa lagu yidhi waddankaagii baad difaacaysaa, niyad sami. He doesn't get anything out of it, but he's so proud in defending his country, and then people are gambling with their lives. And anigana taasaa anigay niyad jebinaysa more than anything else. As Barwaaqo was saying, waa astaan qaran. Maraykanka marka ciidan askartiisa laga laayo, wallahi they do retaliations bay sameeyaan Maraykanka. I'm not saying dadka buurta galay in retaliations lagu sameeyo amba sidii Ahlu Naar Afweyne xiligiisii in shacab looga aaro. No, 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 no. I'm saying Yani there should have been a zero tolerance in askari la soo weeraro. In the West, wadamadan aynu joogno, wallahi, if you touch a police officer, haddaad xitaa gacantaada un aad dul saarto and it's perceived as a threat, wallahi jeelkaa lagu dhigaya, because waa astaan qaran, yani qarankii baad la dagaalantay. Inaguna kuwii qaranka weerar Laascaanood baynu ku arkanay askarteenii meydadkoodii intay gubaan ay soo bandhigayeen, haddana xitaa maxaabiistii ay qabteen ay gowracayeen, waxyaabo sameynayeen. Yani the government itself ba ogol waxyaabahan. Marka anigu wata nimankaasaan anigu aada uga naxsanahay, wallahi, dhibaatada haysata. And it seems hoggaankooduna waa very corrupted. Iyaga, I believe, askarta niman inamada ciidamada iyo ragga ku jira ciidamada, yani I believe waa dad daacada. Waayo haddaanay daacad ahayn, these conditions wallahi kumay jiri lahayn. They wouldn't accept. Laakiin waa daacad because waxaa laga dhaadhiciyay waddankaagii baad u dagaalamaysaa, waddankaagii baad ilaalinaysaa, laakiin kuwa iyaga hoggaaminaya ayaa ah corrupted. And Barwaqa, if you remember 4 weeks ago, I was telling you some of the things that now actually happened because I had information on the ground and exactly it played out the way I was saying it's going to play out. Marka dowladda laftigeeda gacan bay ku leedahay waxyaabahan, yani they, but I believe, as we were discussing previously, and in wax yani the whole thing waxaan maanta waddankeena ka socda waxa weeye it's part, yani waxaa la rabaa in waddankeena yani la baabiyo, kabacdiina in la fududeeyo the integration process with failed state Somalia. Marka confederation kan iyo waxaanay ka hadlayaan, and this is part of it. They did the same thing in the 90s. Wixii aan hadda ka hadlayaan lahaa, dadkeenu markay isku baaba'ayeen, gacmo shisheeye ku jireen 1993 to 1997, it was the exact same thing. They wanted to revive failed state Somalia. Laakiin Somalia at that time made bay ahayd corpse, laakiin still they tried inay revive gareeyaan by making Somaliland the sacrificial lamb. Marka Somaliland ba waxaa la rabay in yani dhiiggeeda iyo dhuuxeeda inta laga soo shubo Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Marka they're doing the same tactic and it's still the UN, it's still wadamadan reer galbeedka, some of them, ma garanaysaa. Inaguna we're falling into the same traps all over again. Yani waxa la yidhi qofka mu'minka isku god laba jeer lagama qaniino, laakiin to me it seems that yani 10 jeer baynu isku god ku dhacayna. Marka ma inaga waalan? And even Buurdhaab, I remember he was telling a story about yani ummadihii hore la rogi jiray, ma garanaysaa, un lama rogi jirin, Ilaahay un uu halaagi jirin siyaasiyiintooda because they were corrupted, but because also shacabkana waa la halaagi jiray, iyagana waa la rogi jiray. Why? Because kamay qaylin, kamay hadlin, they just accept dulmi. For how long are we going to accept this? Yani in askarteennii ciidamo, yani inankan hadda madaxa laga taagayay, welibana derogatory terms la leeyahay, waa qabaa'il hebel, waa qabaa'il hebel. Maaha qabaa'il hebel, he represents qaranka, wuxuu ku abtirsadaa qaranka. Qof kastoo xil haya wuxuu ku abtirsadaa qaranka. Ninka askariga wuxuu ku abtirsadaa qaranka, ka booliiska the same, siyaasiga the same. Once you become qof official, yani waddanka u shaqaynaya, abtirsiintaadu way tagtay. You waxaad ku abtirsataa qaranka. Laakiin maalintaad noqoto shacab, civilian, then you can say, "Yes, I'm from qabaa'il hebel, I'm from qabaa'il hebel." Markaana welibana un in laysku garto mooyaane, yani inaad u adeegsato in yani dad aad ku ximisaan baad ku xumayso maaha. Laakiin tiibaa inaga maqan. Yani xitaa madaxweynuhu qabaa'il wuxuu ku abtirsadaa qaranka, he should be. Marka tiina way naga maqan tahay. Marka insha Allah horta I believe Somaliland will prevail in the end, without a doubt. But I think siyaasiyiinteena horta anigu kama sugayo iyaga kama sugayo wax isbedela, laakiin hopefully shacabka, I think shacabka haddaynu baraarujino and gacmaha shisheeye nagu jirana, I think waa inaynu iska qabano, siiba failed state Somalia oo iyadu, ma garanaysaa, lug iyo adin ku dagaalamaysa hadda, welibana heshay yani wadamo kala caawinaya hadda. So Even the UN, as Edna was saying, waxay ka baxeen failed state, now they're a fragile state. Haddana tii baa lasii rabaa. Marka the problem is waddankeenana waxaa ku badan dad aan waddankeena daacad u ahayn. Hargeysa Cultural Center waa meelaha waddankeena laga baabi'iyo, and we know who runs the show in Hargeysa Cultural Center. This individual was la taliyaha madaxweynaha. So marka I believe even madaxweynaha laftigiisa, even though in my opinion he is corrupted and he is incompetent because some of the things that are happening, laakiin still isaga laftigiisa dhegta waxa loogu afuufaa, and waxa dhegta wax ugu afuufaa dad iyagu toos ula shaqeeya failed state Somalia. Marka isaga laakiin waxay ahayd, at the end, what his judgment, he should be saying, "No, waxani it doesn't make sense." Laakiin the agents Somalia u shaqeynaya, wadankeena gudihiisa ka shaqaysanaya ee failed state Somalia u shaqeynaya, iyaga iyo the UN iyo wadamada reer galbeedka way wada shaqaynayaan. So inta madaxweynaha loo tagaa lagu odhanayaa, arrintan waa sidan iyo sidan iyo sidan, sidan ka yeel, and then maybe madaxweynuhu wuu ka diidayaa. And then what do they do? Waxay la hadlayaan their handlers UN-ta jooga. Kuwii baa imanaya Somaliland, kuwii baa haddana wixii u sheegaya the exact same thing, and then kuwii waddankeena u dhashay ee khaayimiinta ahaana waxay ku odhanayaan, "You see, waad aragtaa, wixii aanu kuu sheeganay bay kuwanina kuu sheegeen." And then madaxweynihii marka basically he's being gaslighted. Aniga horta I'm not shifting blame. Isaga eed badanna wuu leeyahay, laakiin isaga laftigiisa markaa the question becomes, may sirdoonkeeni, yani what the hell is going on with waddankeena? May sirdoonkii, muxuu sirdoonku waddankan? Markaa Somaliland, it seems money and interest yani prevails in the end. Yani waa un intaas un baa la rabaa. Laakiin aniga I believe qarankeena will prevail. Inagana waxaa loo baahanyay shacabkeena inaynu markasta baraarujino, laakiin siyaasiyiinta waxba ha ka sugina. Dadkan la khaldayana, shacab badan oo balaayo lagu afuufay. I know dad badan oo shacab oo Hargeysa wallahi ka tegey oo doonaya inay Gacan Libaax tagaan, and I'm thinking, why on earth? Maxaa bay digeynaya Gacan Libaax? Yani miyaad waa sidii exactly wixii Laascaanood ka dhacay. Dad shacaba been lagu soo sheego, waxaa yidhi, "Oh, waxaad la dagaalamaysaa, bla bla bla," and shacabkiiba iyaguna yani ku biiray wixii meesha ka socday. Marka dowladduna eed bay leedahay, siyaasiyiinta kale aan dowladda ku jirin, mucaaridka ha noqdaan, dhammaantood eed bay leeyihiin, laakiin waddankan waa inaynu badbaadino. I think yani now is not the time inaynu farta isku fiiqno. I think now is the time inaynu yani waa inaynu xal helno. That's the only way, because hadday Somaliland burburto, then best believe inaguna waynu burburanaa. That's that that's you know that that's a fact. Marka waan idiin soo celiyey. Waad mahadsantihiin, waan dhammaantiin waan idin salaamaya.